Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Fatxiya Cabsiye, kusoo dhawaada waraysiyadii aad nooga barateen. Maanta waxaa waraysigan marti iigu ah Dhakhtar Idil Maxamuud Jaamac oo ku sugan dalka Australia. Dhakhtar Idil waa dhakhtar guud, caafimaadka guud iyo daaweynta guud, meelo badan oo kala duwanna kasoo shaqaysay. Waxay dhowaan imika in muddaa kasoo sukaysay Puntland oo ay in muddaa kasoo shaqaysay. Dhakhtar Idil, walaalo, kusoo dhawo waraysiga. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, gacalo.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaan waa ku salaamay, waan dhowahay, waan ku faraxsanahay inaan ku arko mar labaad.
Maasha Allah, maasha Allah. It's good to see you again, walaasha gacalo. Dhakhtar Idilay, maanta halkan waxaynu isugu nimi, labadeenuba waxaynu nahay dad iska calool jilicsan. Ayaama dhaweyd waraysiyo waxaan qaaday run ahaantii dee maaragtay caloolyow badan inagu riday, gabdho walaalaheena oo tacadi badan iyo dhibaato xanuun kulul loo geystay iyagoo yar. Markaa ka hor baan ku yaro waraystay oo aan waraysi guud kaa qaaday. Waraysigii anigoo haysto isle aad jarjaratid oo hagaajisatid oo aynu waxyaabo badan ka wada hadalay, ayaa waraysigan kale kasoo hormaray, labadan waraysi ee gabdhaha walaalaheen Safi Sheekh Caamir oo London ku sugan oo maaragtay la kufsaday markay 16 jir ahayd, iyo Hinda Yusuf Cismaan. Dabadeetana waxaan is idhi, wallahi Dhakhtar Idil waxaad u baahantay inaad dib ugu noqotid, waayo waxa iiga soo baxay su'aalo aad iyo aad muhiim u ah, muxuu ahaa, gabdhaha sheekadoodii markaan soo bandhigay oo runtii dad badan gilgilay. Waraysyadaasi dad badan bay gilgileen, anigii adigu aynu ka mid nahay. Waxyaabaha ka soo baxay waxay ahaayeen, dadka qaar baa waxay ku odhanayaan, "Maxaa xilligan ma iska aamusaan? Waa gabdho waaweyn, maaragtay hooyooyin ah, miyaanay carruurtooda u xishoonayn? Ma isla yaabaan?" Inkastoo run ahaantii la kala baxayoo markaad dadka eegto, Dhakhtar Idile, dumarkii raggii waxaad moodaysaa isla yaab isla diid. Waxa mahmahdiiba isoo xusuusisay ahayd, mahmahdii ahayd, "Sameeyaa sameeyaa waa ilaawaa, lagu sameeya same ilaawo." Wax saas I think inay ahayd. Gabdhihiina waa waxa weeyaan triggering baa ku wada dhacayoo inta fariin imanaysa le, "Anna saasaa laygu sameeyey, anna saasaa laygu sameeyey, anna haddaanan hadlin wiyo tolai," ama ooyeyse la ooyeysa gabdhihii. Nimankiina mid mid dhifa, waxaa laga yaabaa boqolkii mid, inta kale inay yidhaahdaan, "Wixii dhacay dhacay, ceebta waa la asturaaye, ma iska aamusaan? Yaa huba waxan?" Marka walaalay, waxaan maanta doonaya inaan ka wada hadalno, Dhakhtar Idilay, waanigii kula hadlayo, waad muraara dilaac baad ahayd. Waxa weeyaan, wallahi, like a baby baad ooyeysay. Qof sidaa u ooya ayaamaha iyo ayaamaha maan arag. Dadkii waxaad moodaa naxariistii inay ku yaraatay. And I know, waan ogahay inaad ka soo shaqaysay arrimahan oo de waynu ka wada hadalay. Bal walaalay, waxaad dareentay markaad waraysiyadaa labadaa gabdhood ee walaalaheena daawatay iyo waxa kaaga soo baxay, nacam, culayska ay leedahay arrintani marka qofka sidaa loo galo ee sidaa qof isagoo yar oo noloshiisii oo dhami ka horeyso sidaa loo baabiiyo ee wax walba looga qaato. Walaalay, bal ummadeennii waxaad moodaa inay adkaadeen oo ay xadiid noqdeen dad badani. Adaa dhakhtaradahe, walaalay, bal wax nooga taabo Waxyaabaha ay u adag tahay dadku inay ilaawaan marka waxaasoo kale ku dhacaan.
Subxaan Allah casa wajal. Walaal, waan fiirsaday programka, labada programba aad ayay naxdin ii geliyeen. Wallaahi waan no waana kuu soo duubay. Markaan aan fiirsaday, emotional baan noqday. Arrinkan kufsiga ahna waa waxyaabaha aan aadka ugu nibcahay oo ma aragtay mar walba ila soo dersi jiray markaan meesha ka shaqaynaya isbitaalka. Waana dhibaato weyn oo societygeenna haysata. Waxaana muhiim ah bulshadoo dhan inay arrintan sidii loo joojin lahaa iyo sidii wacyigelin looga samayn lahaa. Waxaa muhiim inay dadka, qof walba oo bini'aadan ah uu ka qayb qaato. Walaal, wallaahi waa wax aad u muhiim ah qofka in uu hadlo. Soomaalida horta dhibaatada ugu weyn oo haysata waxa weeye qofkii dhibanaha ahaa oo dhibta ku dhacday baaba isagii baaba lasii dhabeeyaa oo ma aragtay waxaanu leenahay blame culture. Qofkii la dhibay oo isagii dhibaatada ku dhacday iyo qaracankii weynaa oo la kufsaday waa cay iyo ceeb loogu daraya iyo dhaleecayn. Waxa ugu weyn ee gabdhaha u qarsadaanna waa stigmadaas iyo shamekii ee la xiriira ee kufsiga. Qaarkood ma sheegaan. I'm glad inay gabdhahan sanado kadib, dhowr iyo 20 sano kadib ay sheegaan, sababtoo ah sheegiddaa ay sheegeen gabdhahaas horta ayagii healing bay u tahay. Wixii ay qarsanayeen dhibtii waa ka soo baxday oo qof bay la wadaageen. Waxa ay kaloo muhiim ugu tahay, walaalo, gabdho kale oo aad iyo aad u badan oo Soomaaliyeed oo shanta qayb ee Soomaaliya arrintaas everyday bay ka dhacdaa, mana sheegaan gabdhihii, way qarsadaan, sababtoo ah dhaqankiibaa wuxuu ku salaysan yahay naa waa ceeb, naa ha hadlin, aday ceeb kuu tahay, ee maxay ta ahayd ee bulshadaa kugu yaabaysa, guur ma helaysid. Ma fahamtay? Adaa doonatay. Gabadhii baa la blame garaynaya oo waxaa laleeyahay adaa doonatay, maxaa halkaa ku socodsiiyey, maxaa waktiga ku bixiyey? No one right u leh ma aha, xataa hadday gabadhu ninka raacdo, inkastayna ahayn inay raacdo. Nimankii hore niman sharaf le bay ahaan jireen, gabdhaha kuma xadgudbi jireen, waa la sheekaysan jireen, waa shukaysan jireen, cashay siin jireen. Lagaba soo tegba hadda waxaa timid balaayo iimaan kala ah oo gabdhihii kufsanaysa. Gabdhihii waa iyaga ruuxooda waa inay ogaadaan oy taxadaraan. Gabadhii gabar nin shukaansanaysa gurigooda ha ugu yimaado, aabaheedii hooyadeedoo joogo. Waxaa garatay ma aha. Marka waxaa aad muhiim u ah horta inay ka hadlaan, ayagay healing u tahay, waa self. Marka labaad, waa anigii kuu sheego, gabdhihii kale oo dhibtaa ku dhacdo intaa qarsanaya bay waxay ku tahay dhiirasho ay ku dhiiradaan ay sheegaan. Tan saddexaad, haddii kufsadaha la ceebeeyo, sababtoo ceebtii isagaa iskale, gabadhan maskiinta ah oo ma aragtay aan waxba galabsanin oo ama jecel intii lagu beero ama layiri waa ku guursanaya oo shirqoolka loo dhigay. Qaarkood drugs baa la siiyaa, qaarkood waxaa la yidhaha waa soo sheekeysanaynaa, qaar waxaa la yidhaha waa ku soo mehersanaya. Waxaa dhacday story la ila share gareeyey, gabadh intii la yiri waan ku mehersanayaa ee soo kaxaysa qof, ma aragtay, ay dumaashadeed kaxaysay. Walaal, ay tiri dumaashi nin baan isla bahalkeenaynaa. Gabdhihi waagi hore waa la isxadi jiray, inkastayna diin ahayn oo gabadha weligeeda in laga doono ay xaqa tahay, haddana hooyooyin badan baa saa isula ma aragtay dhuuman jiray oo isa soo meher xadi jiray. Waxaa dhacday labadiiba in la kufsaday.
Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun.
Gabadhii
Shirqool bay ahayd.
Shirqool bay waxay istiri dumaashidaa raac oo way taras garaysa. Marka inta gabar waxaa leeyahay kaale maxay ahayd meel ii raac, waxbaa la siin, saasaa lagu kufsan. Waxaa dhacday gabadhii inay gabadhee inan bay ahayd markii la kufsado, xanuunkii dhibtii inay tiraaho ma qarsan karo, waa sheegaya. Gabadhii kale dumaashada ay tiri ha qarin. Qisadaas waxaa dhacday, magac ma sheegayo, in gabadhii xataa ninkeedii uu furay. Ma dembi bay leedahay dumaashadii? Walaasheed bay waxay raacday dumaashadeed oo ay tiri kaali nin baa maanta si soo meherxadaynaa, ma raba inaa
Dumaashidu markaa gabadha raacday xaas bay ahayd?
Xaas bay ahayd, walaalkeed baa qabay, ma garatay?
Ma ninkii walaashii iyo xaaskiisa u hiilin lahaa Ayaa khasaare kale kusii daro, gabadhii miskiinadda ahayd uu qabayna furin ugu daray.
Gabadhiiba furin ugu daray, sababta adaaba kaxaysu yir, waxaan dhanba idinkaa nimanka raadsan. Midna dembiga ma laha gabadhan maskiintaana, waa la siray oo waxaa la yidhi waa kusoo mehersan, ilaa niman shirqool watay ahaayeen. Tanna waxay istiri dumaashadaa raac gabadhan yaroo hadhowbay midha reerka u imaan doonaan. Waa wax la samayn jiro, waa la ismeherxadi jiray. Marka walaalo, waxaa weeye dhibaatada ugu weyn waxaa weeye, ma aragtay, qarsigaas oo jira. Qarsigaasna waxaa keenaya ee bulshadiiyaaba qofkii ceebaynaysa oo isagii iimo u yeelayso, leeyahay iyadaa raadsatay, iyadaa dhilo ahayd, iyadaa waqti xun socotay, maxay ninka gurigiisa ka doontay? No one have right inuu qof kufsado, xataa hadday gurigiisa tagto. Inay guri tagto maba ahaba, maba dhiirigelinaya, sababtoo ah qof aad aamini karta male. Diinteena nasteexana waxay noo sheegtay nin ha u kaliyeysanba. Waxa saddexaad waa shaytaan. Soo xagaratay ma aha. Mideeda kale, ha u jilcinin hadalkeeda, laakiin gabadha guur waa u baahan tahay. Meelo la isku arko male, meelo lagu sheekaysto male adduunka. Marka waa inay hooyooyinka ruuxooda gabdhahooda u sheegaanay dhahaan: "Hooyo, haddaa nin uu kula hadlo, uu ku shukaansado, dee kolley guur baa u joogtaye, ninka guriga keen, shaaha anaa u karinaya, halkaas soo fariis." Intay khatar ku dhici laheedo ninka intay ama casho u raacdo oo loogu daro daraag ama ee gurigiisa tagto. Hadda inta kaysoo dhaca waad aragtay oo saa loo dilay. Marka walaale, dhibaatada kufsiga uu keenaya ma aha wax gabadha ka haraya for life. Marka ugu horeysa dee isagaaba waxaa loo kala qaybaaba physical iyo emotional iyo psychological. Physicalka waa marka ugu horeeyo gabadhii kufsiga lagu sameeyey, dee gabadhii waxaa dhaawici baa imaanaya, maxay ka ahayd, xataa khasabkaas waxaa dhici karta in ama la ceejiyo ama la xagto ama maxay ka ahayd, dhiski taranka uu dhaawac ku imaado. Ilaa gabdhahan waa aragta, gudniin bay lagu sameeyey. Gabadhii markay gudan tahay oo xirxiran tahay, markii xoog loogu tago meeshii waxaa imaanaya dhaawac, dilaac baa imaanaya, maxay ka ahayd, xanuun baa imaanaya, gabadhii ma socon karto, kaadidii, maxay ka ahayd, meesha ma soo mari karto. Xanuunkaas iyo dhibkaas waxaa kuu sii dheer Ninkii waxaa dhici karta cudurraba inuu qababa, who knows, STI waxa la dhaho, maaragtay, sexual transmitted disease ama infection inuu qabo, oo ay jabtadii ka mid tahay, oo uu ka mid yahay, maxay ahayd, waraabowgii uu ka mid yahay, maxay ahayd.
Infection baa ugu darsama.
Intaas waa sagaal cudur oo galmada lagu kala qaado, HIV-ga uu ka mid yahay. Gabadhii marka intaasoo dhan bay halis u tahay. Markii meeshii xoog lagu furay oo dhiig, maxay ahayd, jirkii uu dilaacsan yahay, any germs si easily ah ayuu u gudbayaa oo gabadhii uu ugu dhici karaa cudurradaas oo dhan. Waxaa kuu dheer gabadhii xilligii hadday ay joogto, ma aragtay, ovulationka, oo inay uur qaadaa dhici karto oo uurka ay ka qaadi karto. Maxaa kuu soo haray? Intaa waaba physicalkii, cuduradii iyo dhaawicii iyo, maxay ta ahayd, traumadii iyo shockgii. Waxaa ku xiga emotional. Gabadhii waxaa guilty feeling bay dareemaysaa, waxay dareemaysaa, ilaa duu kuu roon yahay, qaracan iyo shock, nightmares, habeenka ma seexan karto, waa soo salalaysaa, wixii baa mar walba la tusaya, way arkaysaa, hurdadii baa ka tegaysa, xanaaq bay dareemaysaa. Qaarkood self blame, ayagaaba isdamina. Gabadhu dembi ma leh, waa inay dembiga laga qaadaa, iyadana iska qaadaa, sababtoo ah iyadu mana codsanin, raallina kama ahayn, sababtoo kufsigu waa qofka without consent buu dhacay, xoog buu ku yimid. Marka there's no way ay iyadu xataa dembiga isku saartay. Alla, adaa dembiga lahaa, adaa ninkii raacoo kale isleedahay, ama adaa meeshaas tegay, inaad tagtid ma ahayn. Laakiin qof bini aadan oo right u leh qof kale oo islaameed oo gabar walaashiis ah in uu ku xadgudbo ama xoog wax uga daydo, xaaraam calaa diinteenna kuma taalo, xuquuq aadanna kama jirto, ee dhaqan islaam oo soomaaliyeedna ma aha. Maxaa kuu soo haray? Psychological. Gabdhihii qaar baaba u waasho walaalo, sida hadda aad hadda ay ii sheegaysay. Gabdhihii markay wixii qarsadaan oo cabsidii iyo walwalkii iyo problemka uu ku bato, waxa waaye waa ku dhuftaanba. Qaarkood waxaa ku dhaca in, ma aragtay, ay cuntadii ay cuni waayaan.
Disorder eating baa ku dhaca. Qaarkoodna cuntadii bay iska cunayaan, waa iska cayilayan because problemkii xallin karaan, cid lama share garaynin, maxay ahayd, cidna umay sheegin wixii, ayadii baa gudihii iska cunaysa. Markaasay ama cuntadii ka go'aysaa ama cuntadii bay iska cunaysaa oo iska cayilaysaa gabadhi. Waxaa dhici karta oo problemka ugu weyn ah, gabadhii problemkaas ku dhaca, qarsiga ay qarsanaysa, gabadhii waa himid jabaysaa, moralkii waa baaba'ay, hamigii malaha iyo isla weynanka ay gabadha lahayd, low self esteem bay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa haddaanay helin qof u nasteexeeya iyo dadwaaniya oo u sheega inayna dembiga lahayn oo ninkaas cadaalad looga samaynin, waxaa dhicaysa gabadhiiba inay tiraaho, "Sharafba kuuma taalo, sharaftii kaa dhimatay," inay markaa waxyaaba xunxun ay sii gasho, prostitution maaragtay, inay jirkeediiba ay ka ganacsato because hamigii iyo sharafkii isla weynankii gabadhii waa dhumisay. Qaarkood drugs iyo waxay galaan iyo alcohol dibadaha waddankeena, inkastay hadda wax walba ay ku dhan yihiin oo ay joogaan waddankeena, jaadkii baa yaalla oo khamrigii baa yaalla, hadda maalin walba dowladaha ay la dagaalamaan.
Oo kiniinadii la cunayay.
Oo kiniiniyadii drugska ahaa baa yaalla oo farmashiyaasha lagu gadaayo, gabdhihii wax loogu daraa, oo waxaa yaalla pornskii oo dhan oo filimaanta qurunka ahay, waxaa dhan waxaaba lasoo geliyeyba hadda telefoonadaas xunxunka ah. Marka nin inuu intuu jaad iyo drug uu kasoo dhergay, cunay, filimaan quruna fiirsaday, sharci aan qabta aan lahayn, dhaqankii uu leeyahay gabadhii qari, dee maanta hadduu tan kufsado, beri tanuu kufsan, saa dambe tan kaluu kufsan, dee wixii waddanka oo dhanba wuxuu noqoniba waddan wada kufsiya. Laakiin haddaan anigu mar horena waa sheegay dhowr jeer oo aan ma aragtay training iyo sameynaya, haddaan bulshada aysan u istaagin, walaal, sheikh iyo shariif iyo ma aragtay qof walba oo wax garanayo oo damiir iyo dadnimo leh, arrintan waxay noqonaysaa arrin common ah oo caadi.
Wayba noqotay.
Cara Ilaah baana nagu dhacaysa.
Haddayba noqotayba, Dhakhtar Idlay. Nin baa hadda wuxuu ii soo diray fariino, wuxuu yidhi, "Ninka xildhibaankaad ceebaynaysaan muxuu sameeyey? Gabdhaha waxa weeye laba jeer baa lala baxsan jiray. Mar waxa weeyaan dee waa lala bixi jiro markay ninka ogoshahay weeye, marna waa lala baxsan jiro markuu ninku guur ka rabay diido ayuu dee khasab ku kaxaysan jiray. Markuu khasab ku kaxaystana de waa inuu khasab ku naagaysto. Marka waxa weeyaan orodoo diinta baro," anuu igu leeyahay, "orodoo diinta baro."
Diintee oranaysa qofkii xor muxramkiisa isagoon la weydiisanin? Xaaraam caleyk, subxaan Allah. Ceebeey in la asturo ma aha. Rag badanna insha Allah gabdho badan way soo bixi, rag badan oo madax sheeganayo meel walba ku jira banaanka waa lasoo dhigay. In badan gabdhaha waa ooyeen, waa qarsadeen, laakiin no more. Qariskaas waa inaa la joojiyaa bataata.
Waxa la ii sheegayay, Dhakhtar Idiley, haddeerto nin madaxa oo madaxda Soomaalida ugu waaweyn ah oo gabadh xafiiskiisa ka shaqaynaysay intuu faraxumeeyey mise affair la yeeshay, ma aqaan. Gabdhihii waad aragtay haddeer shaqooyinkii waxaa leeyahay, "Shaqo kuma siinaya haddaanad saan doonaya ii yeelin." Weliba maaha saan doonaya mar keliya, mar walbaan kuu baahdo waa inaad diyaar ahaataa, mar walbaan kuu baahdo waa inaad diyaar ahaataa. Ma garatay? Marka gabadhii uur baa kusoo baxay. Gabadhii markay uur kusoo baxay, ninkii wuxuu ku yidhi, "Dee orodoo cirka aad juuq haddaad tiraahdo," waxa lagu yidhi, "samadaa lagula baxaya, samada." Ma garatay? Marka waxa weeyaan gabdhihii waa wada sidaa, waa tii reere masaakiina ayay de gabdhaha weeye, waxa ay Ilaahay iyo gabdhaha uunbay gabdhi reerihii ku nool yihiin. Gabadh waa agoon, walaalkeed hal wiil baa ka weynaayo, wuu tahriibayo, badweyntaa cuntay. Laba carruuroo yararoo xanuunsanaysa bay hooyadeed haysataa. Iyada ayaa dirqi iyo Allah ugu kacday reerka oo dabadeetana u shaqo tagtay oo istiri shaqa doono. Jaamacad markay ka baxdo, ehelku waxay isugu dardarayeen. Waxay tiri, "Hooyaday markaan sidaa u eego, waxaan arkaa indhaheeda, waxaad moodaa muraara dilaaca iyo tiiraanyadu inay dabaqyo ku leedahay baan ka arkaa hooyada indhaheeda," bay tiri. "How sad hooyaday ay tahay iyo reerkayga dayaca iyo tiiraanyada iyo gaajada iyo macaluusha." Waxay tiri, Jaamacadda markaan tegayo marmar waan bas ma haysto waxaan ku raaco. Sidaan u ordayo, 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 ordayo baan, waxay tiri, waa marmarka qaarkood ba beerku afka yimaada, aan dhaqaaqi kari waaya, because waxaan isleeyahay ka gaadh, iimana dhowo jaamacaddii. Waxay tiri, jaamacaddii aan sidaa ku dhammaystay ee finally aan dhammaystay, waxay tiri, ayaan shaqo doontay. Marmarka qaarkood waxaan xataa dhar fiican aan gashado ma haystay, gabdhaha dariskan ka tobal caaraysta. Waxay tiri, markaasaan shaqo doontay, kaan la hadlaaba wuxuu igu yidhahdaa, dee iballami.
Subxaan Allah.
Ya maxaa marka waxaan idhahdaa, hay quurin, waxaanan meel aanan ka soo noqon karin ha i geynin, walaalo, ha ii horseedin, ha ii horseedin masiibo iyo dhibaato aanan qaadi karayn. Xooggaygoo xalaala baan doonaya inaan cuno oo aan iyo maskaxdayda aan maalo oo aan xalaal. Haddii xalaashiiba aan lagu oggolayn oo lagu kufsanayo oo lagu yeelanayo oo hadhowna la odhanayo way xumaatay, hadhowna hankaagi inta la cuno la odhanayo way xumaatay. Ma gabadh baa xumaata haddaan la xumayn? Ma gabadh baa xumaata haddaan la xumayn? Waxaan kaloo ka yaabanahay nimanka intay waxaa ku sameeyaan gabadh miskiinada, mid gurigiisa joogta ha kufsado, miduu adeeru yahay ha kufsado, mid ehelkiisa, mid shaqo usoo doonatay oo wax mooday. Gabdhuhu yay yihiin? Soo iyaduba niman lama dhalan? Soo iyadaba nin ma dhalin? Soo hooyii reer ma dhalin? Caqligiisa haddana isleh kuwaagaa badbaadaya, walaashaabaa oo kay noqonaysa, kuwaad dhasho ayaa waxba ku dhacaynin. Caqli xumadaas, bal caqli xumadaasaan anigu ka yaabay, Dhakhtar Idle.
Walaal, waa wax aad iyo aad looga naxo. Gabar intaas intii wax lasoo barayay, reere masaakiina ka dhalatay, reerkooda inay wax tarta rabta, markii ay shaqo raadisana ninkii madaxda ahaa uu condition ooga dhigay. Waxyaabaha naxdinta leh oo aanu rabno in actionka laga qaado waxay tahay in shuruuc la sameeyo. Waa use of power, use way ninkan powerkiisi buu isticmaalaya. Mideeda kale, gabdhihii baraarujin bay u baahan yihiin, in laga baraarujiyo oo laga dhiso, ma aragtay, xaggii diintii iyo xaggii mujtamacaba, in gabadha loo sheego Allah subxaana wa tacaala ayaa qoray maciishadeeda. Kan faajirka ah oo faasuqa ah oo ku xiraya shaqo kaloo ka fiican haddii ka dhaqaaqdo ay ka tagto, waxaa hubaala shaqo ka fiican inuu Ilaahay siinayo. Waxa wax bixiya horta waa Allah. Waxaan kaloo rabnaa, walaal, waa in xataa programkan aad ka samaysaa, sababtoo ah waan maqlay gabdho badan oo arrimahaas ay ku dhaceen shaqo intay raadsan. Hadda ka hor xataa Puntland waxaa ka dhacday. Luckily gabadhaas waxay ahayd gabar very strong ah, diaspora ahayd, waddankay timid, shaqay usoo raadsatay hay-adaha ugu sarreeya, hadda magacii ma sheegayo meesha ay tahay, bay shaqo u raadsatay. I think xataa inay ku soo baxday short listigii. Ninkii meesha madaxda ka ahaa baa gabadhii intuu telefoon usoo diray wuxuu yiri, "Walaal, shaqada haddaa rabtid waa inaan marka hore ku arkaa."
Waa very normal.
Waa very strong woman bay ahayd, ma ahayn gabdhaha masaakiinta ah, ma fahamtee? Dadkii oo dhan bay u sheegtay, way dacweysay, maaragtay, arrintii cid walbaa maqashay. Laakiin imagine hadday ahaan lahayd gabar maskiin ah oon maxay ta wacyigelinna haysanin, xag diinna ka dhisnayn, oo masaakiina, waxaa markii lagu dhaho how many hadda saa lagu sameeyey, nobody knows. Gabdhaha lagu xiraa waxay isleedahay midhaa habeenkaa keliya yeel ma yeelaya, habeen kastuu u yeeraya lagu sheegay. So waxaan rabnaa in gabdhihii wacyigelintaa lagu sameeya, la yiraahda, "Fadlan sheega, even record gareeya for evidence berri." Hadhow markii ninka la dacweeyo xataa waxaa dhici karta inuu inkiro, laakiin if she have evidence, ninkaas waxa waa waddankana shuruuc loo sameeyo. Waaba use of power, powerka meeshuu ku fadhiyey buu isticmaalay, gabdhuhuuna hadlaynayaa. Marka faajirkaasoo kale waa in dadka laga qabtaa. So we need about waxyaabo badan in la sameeyo. Rapekii, waxyaabo badan, harassmentigii baa ka mid ah oo gabdhihii la caynayo, nin iska caynayo, maxay ta ahayd, suu rabo ku caynaya. Haddii aan shuruuc leenahay, waa maxay ta waxbaa laga qaban lahaa.
Ninkan
hadda isticmaalaya meesha madaxda ka ah oo ku xiraa, hadda ka hor story waxaa maqlay Muqdisho ka dhacday, gabar weriye ahayd bay ahayd. Ninkii meesha weriyaha meesha madaxda ka ahaa baa saas ku sameeyey. Story dhan wuuba isaga wuuba la sameeyeyba gabadhaas, storygeeda ka shekeynsa, waa rape. Waxay tiri, maxay ta ahayd, wuxuu yiri Haddaada isii shaqada kuma siinaa. Markaasuu haddana sii watay. Hadda ka hor baan meel ka daawaday, YouTube-ka ku jiraa, arrin aad iiga naxisa. Marka gabdhihii waa inay iyaga ruuxooda boy strong ay noqdaan, ay diidaan, ay ogaadaan shaqadan Ilaahay baa bixiya, arsaaqada Ilaah baa bixiya. Nin xunahoo faajir ah wuxuu ku siinaya ka dhaqaaq, mid kalead helaysaa ka sharaf badan. Sheeg, ceebee, ha qarinin.
Xataa dee sharciyadan eeg, niman badan waxaa jira hay-adaha internationalka u shaqeeya, dhulkii jooga oo sidaa gabdhaha ku sameeya. Xataa haddii sharciya la sameeyo, walaaley, waxa weeyaan ilka abeeso hoosta ka xidhiidhsan, ilaa ka meesha ugu sarraysa jooga iyo ilaa ka meesha ugu hooseysa jooga, ilaa kuwii culimada sheeganayay, waxa ay shuruucda ula dagaalamayaan ee kufsiga ula dagaalamayaan in wax laga qabto ee in maaragtay sharciyo adag laga soo rogo ay ugala dagaalamayaan harassmentka iyo maaragtay zinada gabdhahan ay, because iyagiiba waxay rabaan systemkiiba iska ilaalinayaan inuu iyagii qabto. Kulli systemkii ayay ku talagaleen inaanu iyaga qabanin. Ya marka waxa weeyaan dhibaatada Soomaali haysataa, masiibada Soomaali haysataa waxay tahay dumarkiina iyagaa cadow isu ah, oo waxa hataa ceebta gabadha kale sii falkinaya ee sii caayaya. Eeg, ninkii mar walba the benefit of the doubt buu haystaa. Nin baa wax kufsanaya, qofka ugu soo horreeya, dadka ugu horreeya difaacaya waa dumarkii. Nimanku waaba guarantee horta inay difaacaan, nimanku waaba guarantee. Naaguhuna nimankii bay sii difaacaan. Gabadhii miskiinadda ahayd cidna ma
Waxaa taa kaaga daran waalidiintii xataa gabadhii bay blame garaynayaan. Hadda ka hore waxaa dhacday gabar yar oo lasoo kufsaday, isbitaalka agtiisay deganaayeen. Habeen just fiid bay ahayd, like around 8, 9 o'clock bay ahayd. Wiilal badan waaba group rape buuba ahaa, wayba xambaarsadeen gabadhii oo dhan baa la xambaarsaday. Waxaa la geystay meel yaroo buur ahoo ka dambeysa. Gabadhii iyadoo balanbalaysa bay hooyadeed u timid. Habartii habeenkii anideed kolley lama joogin. Subaxii bay dhakhtarka iigu keentay. Walaa naxdinta aan naxay maalintaas ma malayn karti. Markay ii keentay waxay tiri, "Doctor, gabadhaanaan kuu wadaayo, maxaa lala kufsaday." Inkaar Allaha ku rida gabadha, dharbaaxa iyo waxay kala daashay bahalkii.
Iyadii bay dilaysaa.
Iyadaa wareeg.
Gabadhii duurka laga qabsaday iyadoo waddada maraysa, dalkeedii hooyo joogta oo waddadeedii maraysa oo hadday doonto doonatay.
wadada gurigeedu waxba Uma dhexaynin, gurigeeda hortiisuu ahaa. Intay gurigooda soo gaarin baa nimankan ay saa, waa wiilal xunxunay ahaayeen, saa u dafeen iyagoo group. Gabadhii bay horteeda ku dishay. Markaasay xaadi intay istaagtaan ka qabtaan yiri, "Waay aa u dilaysaa walaa?" Way i ceebaysa, iyadaa wareegaysa, anigaa berri la i furaya. Habartii waxay ka fakeraysaa furniinka. Maalintii qado way iga degi weyde qaracanka. Waxaa iri, "Maxay tahay hooye, adaa gabadhaan dhalay, miyay tiri hala i kursado? Meel bay ka timi, maxay ti ahayd, fiid bay ahayd, xataa habeenbar ma ahayn. It was not in midnight iyo 11 o'clock ma ahayn." Ma fahamta? Qofku waa bini aadan. Gabadha dembiga ma laha, wuxuushta wax kufsaday baa dembiga iskale. Gabadhaanina ha dilin, ninna kuma furaayo, adiguna dembi ma lihid ee gabadhaada u nasteexee oo problem kale ha oo iyadaa hadda maanta problem haysta oo dhibtaas uu ku dhacay.
Bal gabadhaas hadda hadday gaas iyo kabriid isku qabato, maxaa ka xiga?
Dee waaba isku qabtaa qaarkood.
Ila way dhici jirtay.
How many baa ka carara guryihii? How many baa isdilay? How many baa depression qaba? How baa mental ah?
Mentalka adaa ku haystee. Waxa hadda isoo gaadhay sheeko gabadh yar, agoon yar rajay ahayd, 12 jir meelahaas. Adeerkeed wiilkiisii curad, adeerkeedoo biila, wiilkiisii ugu weynaabaa kufsaday. Walaasheed bay u timi, u dacwaddii u sheegatay. Waxay tiri, "Wuu kufsaday." Waxay tiri, "Nacaamu afku ku gooye, ha nagu sheeg sheegina, adeerkeenoo ina biila ma ceebayn karno, wiilkiisa ha ceebayna, aamu afku ku gooye." Markuu ilaa toddobaad sugay ee cidina ka daba iman weyday ayuu kufsaday haddana oo kufsaday.
Again.
Haddana waaba dhigtayba, waaba ka dhigtayba. Silsilad baa qoobka ugu xidhan, iyadii baa silsilad qoobka kaga xidhan tahay haddeer. Ya qofkaasi muxuu kaga duwan yahay qof isagoo nool la aasay? Maxay kaga duwan tahay qof isagoo iyadoo nool la aasay? Hadduu doono iyadii oo waalan haddeerto ka dhigtay ayuu u imanayaa oo fuulaya hadduu doono. Maxaa ka xiga?
Because impunity baa la siiyey, because wax qabanayo ma leh. Gabadhaana waxay ka fakeraysaa cuntada xun oo la siinayo.
Waa nasiib darro baa dhaqanka iyo waddankeena haysato. Maxaa la sameyn?
Waxaan dareemayaa, Dhakhtar Idile, in waagii hore aynu ka fiicnayn. Waagii hore gabadh haddii la kufsado, reerkooda u dagaalami jiray, oo aabaheed haddaanu noolayn iyo walaalaheed wiilal aanay la dhalan ehelka u dagaalami jiray. Cid u dagaalantaa ma jirto haddeer. Odayaal koofiya baclaabaa isu imanaya, dheecaankeedii ayaaba lagu gorgortamayaa, iyadii oo waxbaba iyadii dhakhtarka ku jirtaa intiiba la kala qaybsanaya. Ciddan iyo muraatoona kale ma jirto. Maanta heerka aynu marayno weligeen maynu gaadhin, weligeen maynu gaadhin heerkaan marayno.
Wallaahi weligeen maynu gaarin. Anigu waa laiiga sheekeyn jiray, waxaa la yiri waagii hore geeljiraha iyo ninaan la aqoon baa wax kufsan jiray. Haddii la kufsadana gabadha walaalkeed ama aabaheed baa qori qaadan jiray, waa la diri jiray, aaruumaa isku baabi'i jiray. Sida loo ilaalin jiray gabadha sharafkeeda iyo, maaragtay, cisigeeda. I don't know, walaal, hadda waxa dhacay. Alaha dadkii xaaraan bay cuneen baan is iri. Ribadii iyo dembigii iyo qurunkii baa ka batay. Qofku markuu ummadda ay iska celin waayaan, ma aragtay, fisqiga, waxaa saasaa u dambeynaysa. Marka hore, marka dambe wixii normal buu noqonaya.
Normal buuba noqdayba, normal buu noqdo. Hadda naxdintiibaa xataa yaraatay, naxdintiibaa xataa yaraatay.
Naxdintii baa yaraatay. Qofkii baaba dembiba loo raacanayaa, qofkii baaba la ceebeynayaayo, isagii baaba eed la saaraya. Imagine.
Oo gabdhahan hadda, labadii gabdhoodaan waraystay hadda, dee iyaga waxaa ka keenayba nimankii markay arkeen oo midna isruxayo oo halkaasoo waxba kaga Heesayo, kii kalena waaba xildhibaan, ayay mid waliba furta tuurtay oo tidhi, "Hablaha yaryaree dambe aan daba qabto.
Oo heesayo.
Anigu haddeerto alxamdulilah soo guursaday, carruura soo dhalay."
Hadda fiir Walaal, yaa yaqaan how many
Ha. Marka iyagii baa waxa la leeyahay, iyagii waxa le inta lala soo hadla waxa leeyahay, "Carruurta in inkaari kaaga dhacdo miyaanad ka baqayn?" War dadkan maxay yihiin? Dadkani maxay yihiin? Dhakhtaradii leeyahay Ila wax loo jigo caqli ma ahay.
Cajiib.
What do you mean carruurta in ay kaaga dhacdo? Haddii inkaari dhacayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay Ilaah yahay oo xaqsoore yahay oo garsoore yahay, yaa inkaartu labada ku dhacaysaa?
Gaaridii ku dhacdo.
Isagay ku dhacaysaa iyo kuwu dhalay. Ilaahay kuwaan xataa ka duwo aan waxba geysan iyaguba masaakiinta, laakiin xataa fekerka ah aamu carruurta yaan inkaari kaaga dhicin. Qofkani goormuu khaldamaa? Marka ninka Soomaaliyeed maba khaldamo weeye, maba khaldamaba. Ma Ilaahay baa khaldamine?
Subxaan Allah.
Inaa lilah wa inaa ilaahu raajicuun. Ma khaldame waa Ilaah. Maxay dadkani shiikh bay qorayaan ma khaldamo, oo waxay qorayaan nimanku ma khaldamaan, oo waxay qorayaan wax wal loomaba ogolaba. Gabadhii cidi rumaysan mayso. Haddaad maanta oo dhan weligaaba hadal, hadalkaagu awood male, hadalkaagu awood male, cididan iyo muraatoona kama laha. Waxa weeyaan iyagii ninkiina ninkiibuu rumaysan yahay, naagtiina ninkiibay rumaysan tahay. Cid allaale iyo cid u soo hadhay gabadha Soomaaliyeed ma jirto haba yaraate aan Ilaahay ahayn.
Aan Ilaahay ahayn, walaal. Waa saasoo waa waxyaabaha ay gabdhaha u qariyaan. Xataa waxaa ka mid ah, adaa hadda i xasuusiyey, rape-ka waxa loo qarsado waxaa ka mid ah cid rumaysanaysaba ma lahaba. Waxay gabadha aaminaysaa inay iyadu been sheegayso. 100 gabdhood baa la yiri, "Been baad sheegaysaa, laguma kufsan, hebel kuma kufsan, naha sheegin, naha hadlin." Qaarkood dee ceebtii bayba ka baqayaan. Qaarkood maxay ta ahayd, ayagii baaba hadhow blame ba isku sameeyey, waxay isleeyihiin adigiiba. Marka nimankaa hadda waxaa laga yaabaa, who knows, walaalo, hadda soo ma aad ogid Maraykankay ka dhacday nin Hollywoodka ku jira in naago markay sheegeen intaasoo kun oo gabdhood oo kale soo baxeen. Hadda nimankaas, who knows intee gabdhood bay soo haleeyeen Soomaali ah.
It's never the first time. Marnaba waad og tahay oo
It's never the first time.
It's never the first.
Teeda kale waaba xadiis nabawi ah, qof Ilaahay ma ceebeeyaa la yiri. Marka ugu horeysa waxaa dhacday nabiga calayhi salaam baa nin waxaday in xadniinka lagu oogay ahayd. Markaasuu wuxuu yiri, "Ilaah baan kuugu dhaarshay, dembigaan ma markii kuugu horreeyeyba?" Markaasuu dee nabiga waxba kama qarin karo. Wuxuu yiri, "Yaa Rasuulallah, ma aha markii iigu horreeyey, waa markii 10aad. Waa lagaa xadka waa lagaa gudayaa," baa layiri. Marka Alla subxaana wa tacaala marka hore maba qofku maba kashifaba, waa inuu dembigii uu caadaystaa oo uu dhowr jeer sameeyey qofka. Mideeda kale waxaa la yiri nimankaa wax samaynaya waxay u qabaan reerkooda inuu badbaadayo. Waxaa kaloo rasuulku uu noo sheegay yaa qof kasta wuxu uu sameeyo inuu helaayo wax la mid ah, jazadiisuu helaya.
Xaaskiisaa laga xumayn oo laga fara xumayn, caruurtiisaa laga xumayn. Haddii la waayo, waxaa la yiri derbigiisaa sina lala imaanaya. Laakiin ninka faasiqa waa tii ay isaga kusoo noqotaa oo gabadhiisa ama naagtiisa ama caruurtiisa ama ku ayay awowaha u ahaa, waa tii wax la faraxumeeyaa meelna sinadaas ogama.
Hadde waa yahay walaalay, culimadu maxay dadka sidaas maalin walba miyaanay ahayn arrintan? Way og yihiin fusuqi ciiddiibu ka batay. Jimcaha, jimco kasta iyo mar kasta in laga hadlo, ile haddii aan wax lagu soo celcelin dadkiisma bedelayaane. Haddaan wax lagu soo celcelin dadkan wadooyinkii haddeer hablihii wadooyinkii bay mari kari laayihin. Wiil wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi hadda suuqii gabadhii waa in reerkeedii usoo adeegtaa, umaba soo adeegi kartaba, waddadii baaba niman baaba taagan, mid sii dafa, mid sii tuujiya, mid sii riixa, mid isku beega, mid isku dhufta, mid isku laxaamada.
Anaa la ii sheegay gabdho jaamacado dhigto oo private loo diri jiray si ay wax usoo faa'iidaystaan in iskuulladii laga joojiyey habeenkii iyo galabtii ay aadi jireen, sababtee waaba la kufsanaya. Heer waxaa la gaaray aroosyadii loogu soo dhaco, guryihii loogu soo dhaco, gurigii gabadhi ay ku jirtay loogu yimaado. Subxaan Allah, xagee mareen? Marka wallahi waa arrin naxdin leh arrintan haddaan laga dagaalamin oo aan ma aragtay shuruuc iyo maxay ta ahayd bulshada oo dhan aan ka qaylnoon gacan bir a laysaga qabanin, arrintan waxay nagu noqonaysaa wax waadix ah, qof walbana gurigiisa albaabkiisay soo garaacaysa.
Soo garaacaysaa, indeed, indeed. Waad aragtay waxaas, waad soo aragtay. Waxa weeyaan dadkan leh iska ilow, adaa dhakhtare, maxaad ku odhan? Qofkii ilaawi karaa wuu ilaawi lahaaye, maxaad ku odhan Idile? Waa soo
Subxaan Allah casa wajal. Gabadhaas ee dulmigaa lagu sameeyey weligeed ma hilmaamayso, weligeed kama harayso. Nolosheeda inta ay nooshahay saasay u daba soconaysaa, unless Ilaahay uu ka baabi'iyo oo ay ma aragtay counseling fiicanna ay hesho, la talin iyo wacyigelin fiican. Waa wax la soconaysa nolosheedoo dhan, ma hilmaamayso. Cawaaqib xumo dheer ayayna ku dambaysaa, saan kuusoo sheegay, depressionki iyo maxay ta ahayd psychologicalki, inay gabadhii waasho ama isdisho ama meel xun ay ku dambayso. Marka arrintaas arrin ma aragtay la qaayibi karan ma aha, wax la qarsan karana ma aha. Waa inaynu gabdhahu sheegaan, waa in gabadhii lagu sameeyaa ayadaa support u baahan iyo hiil, waa in aan lagu caayin, waa in la garab qabtaa, waa in cadaalad loo falaa oo mujrimkii kufsadaha ahaa bannaanka lasoo dhigaa, la maxkamadeeyaa, wixii ay ka qabta ma aragtay sharciga iyo diinta Islaamka lagu fuliyaa.
Nimankan kibrey sidii Fircoon oo kale, sidiisii Fircoon oo kale isu haysta inay weligood noolaanayaan. Marmarka qaarkood markaad u fiirsato nimanka Soomaaliyeed waxay samaynayaan, ayaad surnaysaa, tolow miyaday diintii miyay ilaaween halka lagu dambaynayo, qabrigii yaraaye mugdiga
ahaa? Meeday aakhiradii? Waa saxiix, subxaan Allah.
Marka Allah xaqa hayna tuso. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Dhakhtar Idil, walaashay.
Aamiin.
Allah ku barakeeyo.
Ilaahay xaqa Hana tusiyo oo Ilaahay ha ka qabto fawaaxishkaas kufsadayaasha ah. Ilaahay ummadda ha ka qabto, Ilaahay baa awood badan. Sababtoo maanta ma jiro sharci qabta, maanta ma jiro maxay ta ahayd ninkii qoriga qaadan lahaa oo dili lahaa kii walaalkii soo kufsaday. Dadkii wax dhiig ka qaadayba garan maayo. Soomaalidii waxa weeye, waxaa la yiri, waxay leeyihiin kal cabsada miyaa la yiri?
Waxa la yidhahaa kal xishooda ma lehe, kal cabsooday leeyihin.
Kal xishooda ma lehe, kal cabsaday leeyihin. Sababta haddayna sharci ay ka baqayo aysan jirinin, ama nin maxay tahay asaagooda oo ka baqay ay ka baqaynin, ee waxaasay samaynayaan maalin walba. Marka Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ilahay waxaan u baryaynaa gabdhahaas masaakiinta ahna in Ilaahay ma aragtay uu u boogadhayo. Waxaan kaloo ku waaninayaa, fadlan an fadlan, dhibta adigu ma lihid, ma aadan codsanin in lagu kufsado, isagaa dembiga iskale, isagaa cay. Fadlan imaada isbitaalada, maxay ahayd, intaysan idinku dhicin waxyaabo kale. Uur baa imaan kara, maxay waxaa imaan kara, maxay cudurro waaweyn. In ay helaan gabdhihii isla markiiba gargaar degdeg ah waa muhiim. First 72 hours, 72-da saac, waa adu 3da beri Ka hortag baan u samayn karnaa, kadibna sharciga loo raadiyey.
ugu horreeya.
Marka inaan la sheego.
Aan la qarinin, because ceebta ninkaasaa iskale oo meel ay ku jiraan, hadduu madax yahay iyo hadduu askari yahay iyo hadduu yahay kan dariiqa taagan, in lasoo qabto oo sharciga la geeyo, insha
Allah.